Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Kulanka Nabad TV aan ugu magac darnay, isla markaasina barnaamijka Kulanka Nabad TV ee aanu kusoo marti qaadi doono kolba shakhsiga iyo markaasi qofka aanu isleenahay ee saameyn iyo markaasi dhaqdhaqaaq xoogan ayuu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, iyo markaasi kolba arrimaha cusub iyo falanqeymaha cusub ee markaasi bulshada maanka iyo maskaxda ay ku hayaan. Barnaamijka Kulanka Nabad TV waxaa idiin diyaariyay islamarkaasina idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Toddobaadkani barnaamijka Kulanka Nabad TV waxaa marti igu ah, islamarkaasina stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga ee igula sugan Sadiiq Faarax Haybe, oo markaasi ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jigjiga ee ahna markaasi ah isagu isxilqaame. Sadiiq Faarax Haybe waxa uu ku magac dheeriyay Isxilqaame, kana shaqayn jiray wacyigelinaha arrimaha bulshada iyo markaasi isxilqaamanta isxilqaamka kale ee dabcan la xidhiidha ee ka qayb qaadashada arrimaha bilicda magaalada ee markaasi gudaha magaalada caasimada Jigjiga ee deegaanka. Sidoo kale Sadiiq Faarax waxa uu kamid yahay dhalinyarada ama bulshada ka ganacsata magaalada Jigjiga, isagoo markaasi ganacsi ku leh isla gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Toddobaadkan Sadiiq waxaanu ka wareysan doonaa, islamarkaasina aanu wax ka weydiin doonaa arrimo dhowra, annagoo xooga ku saari doonaa arrimaha dhalinyarada iyo shaqa abuurka deegaanka Soomaalidu halka uu marayo 3 sano kadib isbeddelka xukuumadda ee dhalinyarada shaqa abuurkooda maxaa iska bedelay isbeddelka kadib, dhalinyarada ee deegaanku halkii wax maraya, haddii tahay arrimo siyaasadeed, fursado shaqo iyo markaasi fursado kale oo waxbarasho. Arrimahaasi ayuu toddobaadkan barnaamijkeenu xambaarsan yahay. Ugu horeyn Sadiiq, waanu kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal Cabdixakiin Rijaal, waan u mahad celinayaa sidoo kale Nabad TV, waana salaamayaa daawadayaasha TV-ga Nabad.
Waa hagaag Sadiiq, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa, oo dabcan maaha markii ugu horreysay aynu isa soo hor fadhiisanayno isla markaasina aynu xooga iska wareysanayno. Bal ugu horreyn Sadiiq waa kuma, si bulshada inta kale ee maanta kula jaan qaadaysa ay wax kaaga bartaan?
Sadiiq waa Sadiiq Faarax Haybe, waa 40 jir u dhashay deegaanka Soomaalida. Wuxuu ganacsi ku leeyahay magaalada Jigjiga, dharka ayuu maydhaa, wuxuu kaloo ka shaqeeyaa wacyigelinta bulshada.
Waa hagaag, dabcan waan rajeynayaa xogtaasi inay ku qanceen, xogaha kalena dib ayaanu kala wadaagi doonaa dabcan daawadayaasha. Ugu horreyn markaas soo dhawow Sadiiq, waxaynu si toos u gudagelaynaa barnaamijkeena iyo markaasi arrimaha muhiimka ee uu ku qotomo toddobaadkan barnaamijkeenu. Ugu horreyn Sadiiq, waxaad kamid tahay bulshada magaalada, si gaara waxaa lagugu tiraya welibana dhalinyarada. Dabcan Sadiiq, weli dhalinyarta kamaada dhex bixin, weli xagga waayeelada iyo da-da iyo dadkii waaweynaa weli maad raacin. Dhalinyarta deegaankaad kamid tahay, 3 sano iyo maalin dhaweyd ama toddobaado dhaweyd xukuumad ku dhawaaqday inay 3 sano jirsatay, oo 3 sano uu madaxweyne Mustafe uu hogaanka deegaanka hayo ee xilligii loo magacaabay. Kasoko marka laga yimaado arrimaha siyaasadeed ee ku qotomay isbeddelka deegaanka, Sadiiqow, waxaa si dhow la socotaa isbedelada ka socda ee dhalinyarada ee waqti xaadirkan halkuu marayaabaa sile 3 sano kadib dhalinyarada maxaa iska bedelay deegaanka ku sugan?
Dhalinyarada wax badan way iska bedeleen, wax badan oo la rabay inay iska bedelaanna waa weli oo faray kama qodna.
Waa gartay.
Waxyaabaha iska bedelay waxaa ka mid a dhinaca maaragtay inay ku fekeraan inay ganacsi iyagu ay u madax bannaan yihiin ay samaystaan. Wax badan baa iska bedelay. Dhalinyaro badan oo fadhiga ka kacay baa jira, oo shaqooyin kala duwan oo iskaa wax u qabsa ah qabsaday baa jira. Ganacsiyo yaryar oo fara badan baa bilowday. Dabcan kuwa dowladdu ay shaqo abuur u samaysay baa iyaguna jira, laakiin anigu weli kuma qanacsani dhalinyaradeenu meesha ay joogaan marka loo eego deegaamada kale ee Soomaalida, ama Soomaaliya ha noqoto ama xaggan Kenya ha noqoto, aad baan uga hooseynaa. Marka rajaa jirta, laakiin ma garanaysaa weli wax badan baa inoo dhiman.
Waa hagaag Sadiiq, aad baad umahadsan tahay. Marka loo eego sida isbedelada deegaanka hirgeliyay ee xukuumad ka dhawaajisay inay arrimo fara badan oo hadda ka hor deegaankan ka jiri jirin laga hirgeliyey 3 sano kadib ama isbedelka kadib intii xukuumadda cusub ee deegaanka ka talisay hogaanka qabatay, dhalinyarada maxaas leedahay fursado ayaa looga dhigay oo ay uga faa'iideysteen isbedelka iyagu, marka laga yimaado arrimaha kale ee deynta guud ee xukuumadda ka shaqeysa?
Wallaahi dhalinyaro badan oo runtii shaqo abuur loo sameeyey way jiraan. Waxaa hadda u dambeeyey.
Kuwii hadda u dambeeyey ee commissionka shaqa abuurku uu shaqada u sameeyey, oon u malaynayo inay ahayd 60meeyo shirkadood.
Waa gartay.
Hadda ka horna kuwa loo sameeyey way jiraan, laakiin waxaasoo dhan marka la isku daro wax naf saa u siile ma aha marka loo eego dadka shaqa la'aanta ee weli fadhfadhiya. Sababo badan baana ugu wacan. Sababaha ugu wacan waxaa ka mid ah inta badan meelihii shaqada iyo fursadaha oo dhan waa la haystaa marka koowaad, oo dhalinyaro u dhashay qoomiyado kale.
Waa gartay.
Yaa waxaad moodaa meelaha hadda magaalada Jigjiga markaad isha saa u mariso, meelaha istiraatiijiga ee muhiimadda gaarka ganacsiga uleh oo dhan, xataa meel yaroo khudaar lagu iibinayo ha noqoto, waa laynaga haystaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan isleeyahay taas waxaa kasii daran oo maaragtay ka weyn, Cabdixakiinow, dee isbeddel baa dhacay baynu dhahnaa, laakiin isbeddelku deegaanka ma wada gaadhin.
Dabcan. Aad iyo aad.
Waa aniga fikirkayga gaarka ah.
Waa gartay.
Isbeddelku deegaanka ma wada gaadhin, meelaha aan arkin baa jira.
Meelo aan weli arkin baa jira baad leedahay. Waa gartay.
Korkaa kore uu isbeddelku ka dhacay dabcan, dee madaxweyne iyo cabinet cusub baa yimid, laakiin meelihii u baahnaa in isbeddelku uu gaadho weli ma gaadhin. Waana meelaha hoose, qabaleeyada, maamulada magaalada, hay'adaha nabadgelyada, haddii la yidhahdo maamulada jira, dadku waa un dadkii hore un.
Waa gartay.
Waxaa maamulka koraa isbedelay, laakiin dadku waa dadkii hore. Xorriyatu qool baynu helay baa la yidhi. Xorriyatu qoolku kor buu ka jiraa iyo in social mediaha iyo laga hadlo, laakiin hoosta maaragtay kama jiro.
Waa gartay.
Arrimahan marka dhalinyarada caburinaya waxa weeyaan arrimo hoose oo aan u malaynayo xagga kore iyo meesha u hooseysa inaan la wada soconin baad moodaa, oo deegaanka qudhiisu uu dhowr deegaan oo kala duwan yahay.
Weli yar dhantaalan yahay, dhinac ka dhantaalan yahay.
Ha ha marka isbedel xoogaa yaro suuxsan yaynu helay baan isleeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Oka.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Sadiiq. Saad sheegtay, waxaad tidhi weli meelo badan oo uu isbeddelkuna si rasmi ugu dhaadhicin baa jira. Meelahaas inta ugu badan dhalinyarada miyaad ku lug leh oo markaasaad leedahay weli dhalinyaradu si fiican wax iskama bedelin, mise arrimo kale oo markaas iyaguna isbeddel u baahnaa weli halkoodii taagan baa jira?
Dabcan dhalinyaradu waa bulshada qeybahooda ugu badan weeye.
Waa gartay.
75%, 80% dadkeenu waa dhalinyaro. Marka haddaan dhahno meeshaasi wax kama dhicin, waxa ugu badan ee dhibku kasoo gaadhayo waa dhalinyarada.
Waa gartay.
Deegaan walbana ama dal walbana rajadiisu waa dhalinyarada. Marka waxa ugu maaragtay badan, aniga mathalan kasoo qaad, 3 sano iyo badh ka hor baan wadanka imid, waan soo degay, ganacsi baan ka sameeyey, waan shaqaystaa ilaa hadda, laakiin rajadii aan lahaa saan rajaynayay ma noqonin.
Waa gartay.
Sababtuna waxa weeyaan dee qaabkay wax u socdaan. Noloshu sideedaba haddayna rajo lahayn nolol ma aha. Marka waxaad moodaa dhalinyaradu xagga rajada in wax badan oy filahayeen aysan sidii la rabay noqonin. 100 dhalinyaro ah ama maaragtay intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo shaqo abuur loo sameeyey inaguma filla, innagaa shaqaysani, laakiin waa inaan helo wixii u gogol xaari lahaa inuu qof kasta shaqaysto.
Waa gartay.
Waxa u gogol xaadhayana waxa ugu weyn waa xorriyadda, ma garanaysaay, nabadgelyada. Nabadgelyada, Cabdixakiinow, dadkeenu waxay u yaqaanaan nabadgelyo la'aanta qarax meel ka dhaca oo maaragtay la damiyey iyo wax noocaasa ama tuug wax xaday iyo ma aha.
Waa gartay.
Nabadgelyadu waa dhowr nooc wey.
Waa gartay.
Nabadgelyada taa ka muhiimsan baa jirta, taasoo ah qofku inuu maaragtay cabsi la'aan uu ku noolaado oo maaragtay degenaansho uu dareemo, oo haddii lagu xadgudbo uu meel u dacwoon karo heli karo, oo uu kadibna uu cadaalad heli karo.
Waa gartay.
Laakiin waxaad moodaa laamaha ammaanka, cadaaladda qudheedii, dadka qabalayaasha maamula waa un nidaamkii hore wey, wax isbedel ahoo saasoo hadda la sheego kama jiro. Marka isbedelku waxaan leeyahay madaxtooyada ha soo dhaafo oo xukuumaddu dadkeeda hoosta ha u soo gasho oo ha soo dhex gasho oo ha la sheekaysato oo dadku ha dareemaan inay wadankooda ku kalsoonaadaan.
Waa gartay.
Anu kalsoonidii aan qabay dhowr sano ka hor hadda ma qabo, waana ka xumahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa kaa.
Dabcan waxyaalo badan oo isbedeli baad markaa adu aad aragta markaad leedahay kalsoonida hadda kahor aan qabay hadda ma qabo.
Maya, waqtigaasi xogogaal ma ahayn.
Waa gartay.
Waqtiguna dee 3 sano hadda isbedel kadib buuxsamay. Marka rajadii aan rajaynayay isbedelku inuu keeno yuu ka gaabiyey. Waxaan isku dayay xataa arrimaha inaan maaragtay dadka ay qusayso aan la wadaago, laakiin waxaad moodaa in maaragtay dadkeenu dad isku xidhan oo dowladda sal iyo baar isku xidhan maaha. Dee qof walbana madaxtooyada ma gaari karo.
Waa gartay.
Waddanka meel baa laga maamulaa. Qofka mas-uulka ah isagaa la rabaa qof walboo deegaanka ku nool Wixii uu ku maanta ku bariyey iyo dhibka haysta inuu dabagala isagaa la rabaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin markaad shacab tahay ma gaadhsiin kartid qofka u sarreeya ama madaxweynaha, ma gaadhsiin kartid dhibka adiga ku haysta.
Waa gartay.
Marka wixii aan rajaynahayay yaa sidii ka yaraaday, inkasta oo dee wax intaasoo sano soo qasmahayay aan la dhihi karin dee 3 sano iyo wax noocaasa yaa lagu sixi, laakiin haddana hakrasho fara badan.
Waa lagu bedeli karaa.
Islaam baa laga sheegay baa la yidhi wiilkaasi inuusan gabadheeda ka dhali waayin boodyada weyne, hakrashaa jirta. Marka waxoogaa waxaan isleeyahay hakrashaa jirta.
Waa gartay.
Oka.
Waa hagaag Sadiiqo, isla arrimaha dhalinyarada ayaynu mawduuceenu khuseeyaaye. Inta badan waxaad arkaysaa dhalinyarada ku sugan deegaanka, si gaara Jigjiga oo hadda aynu ku sugannahay, goobaha lagu qaxweeyo ama goobaha inta badan barkulanka ee la iskugu yimaado, dhalinyaradu aada usoo buux dhaafinaysa xilliyada aroortii ilaa galabtii, oo inta badan aada usoo buux dhaafinayso. Mararka qaar aad isweydiinaysa dadkani ama bulshadani mayna shaqooyin dana lahayn. Arrimahaas maxaa sababaas leedahay oo inta badan isdulka inay dhalinyaradii meelsha maanta ku sheekaystaan?
Arrimahaasi inta badan horta wax dhaqan la yidhaahdaa jira oo Soomaalidu hadday maaragtay wadamada adduunka ee qurbahoo kaleeta xataa markay joogaan meelay isugu yimaadaan oo mar walbaba horta waa qaab ahaan waan u samaysannahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Magaalooyinka Talyaaniga hadda waxaan u malaynay magaalo aysan ku olin meel la yidhahdo derbi istaag ma jiro.
Waa gartay.
Soomaali unbaa taagtaagan un oo koox koox wada taagan.
Waa gartay.
Wadamada qaarkood, Turkiga oo kaleeto waa dhaweyt waxaa la sheegayay in dad badan laga soo tarxiilayo, sababta waa la dhibsaday, koox koox intay u yimaadaan bay meel maanta dhan iska waxaynayaan.
Waa gartay.
Marka taa laga soo tago, dee deegaanka shaqa la'aan fara badan baa ka jirta. Dadka shaqeeya way iska yaryihiin. Marka shaaha iyo sheekadaas yaa waxoogaa waqtiga aad moodaa in la isku dhaafinahayo, inkastoo wax laga fiican yahay ay tahay oo qofka waqtigiisu dee wax qaali ay yahay, oo hadduusan shaqaynaynin xataa dee inuu iska cibaadaysto oo wax iska akhristo ay iska fiican tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaad moodaa dadku inay farxad halkaa ka raadinayaan iyo in maaragtay ay waqtigooda isku dhaafiyaan.
Waa gartay.
Waxaanse qabaa qofka shaqeeya dee waqti badan oo ku sheekeeyaba inuusan helayn. Anu hadda 12 saacadood baan shaqeeyaa. 12 saacadood markaan shaqeeyo, maqribka markaan tukado, cishaha intaan sugayaaba dhib igu ah, horaan ka dhacaa.
Dabcan hawshii aad ka soo qabanaysa.
Dabcan subaxiina ka lahaad kalaa ku sugaysa. Marka waxaa taa looga bixi karaa in dhalinyaradu ay camal helaan oo dee noloshooda ay ku mashquulaan.
Dabcan.
Marka shaqa la'aanta unbaa sababta koobaad tahay, laakiin dhaqan weeyaan waxani.
Aad iyo aad waa yahay. Inta badan deegaanka magaaladayna ku sugannahay, shaqooyinka ganacsiyada hoose hoose inta badan waxaa aad ugu xoogan ama wadarta ugu badan ku dhexle waa qoomiyadaha kale ee markaasi dalka Itoobiya kasoo jeeda, oo markaasi aad inta badan oo camira goobaha ganacsiyada hoose, iyadoo fursadihii ay bannaan yihiin oo laga faa'iideysan dhalinyaradu ay arrimo qof kasta fikirkiisa uga faa'iideysan lahaa. Taa dhalinyarteena ama da'yarta maxaa ka hortaagan in ay ka faa'iideystaan fursadaha shaqo ee hoose, marka laga yimaado inuu qof kasta intuu wax soo barto uu aqoon soo raadiyo, inuu dugmanti iyo kolba xafiis la wareego, shaqo sare iyo markaas kursi raadiyo?
Waxaa ka hortaagan qab weyni, nin gaajaysan oo haddana wax quursanahaya.
Waa gartay.
Deegaankeena unbaad ugu imani, wuu gaajaysan yahay, shaati iyo surwaal maaragtay siduu ku helay Ilaahay uu og yahay, yuu iska soo feeraysan, dhexduu iska soo xidhi, maantoo dhan buu meelaha kolba meel istaagi.
Waa gartay.
Marka taasi waa xanuun ina hayo wey.
Waa gartay.
Qofku in waxay ahayd hadduu xataa aqoon leeyahay, shahaado markaad haysato, haddaad shaqo yaroo hoose aad soo qabato, dee shaqadii shahaadadaada u qalantay markaad hesho lugaha kuma qabsanayso, waad ka tegi kartaa berri ka maalin.
Dabcan.
Haddaa rabtona waabaad isku wadi kartaaba. Marka innaga waxa nagu jirta, waxaan aaminsannahay wax la yidhahdo waraaqdaa unbuu qofku aaminsan yahay. Marka hore waxbarashada gelayaba waraaqdaa uu soo qaatay unbuu sii aaminayaa.
Waa gartay.
Weliba adduunka kale dee dunida horumartay dadku saddex shahaaday qaataan, si hadduu tan wax ku waayo uu tan ugu helo, tan hadduu ku waayona uu tan ugu helo.
Waa gartay.
Innaga hal xabuu yaa Allahu kusoo qaadan iyo muluq muluq weliba iyo musuq maasuq, tii unbuu markaana daba fadhini. Waa dhaqan runtii ay tahay in laga gudbo. Laakiin Cabdixakiin Rijaal, waxaan kugu bishaareynayaa dhalinyaro badan oo hadda arrinkaa fahmay baa jira oo xamaasha oo danahooda qabsada oo horumar gaadhay oo leh warqadani wayba ilugoysay halkaa ha iskaga jirto, oo deedna noloshoodu ay hadda ifayso oo maaragtay wax qabsanaya oo guryo samaysanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka laakiin dadkaasi waa tiro aada u yar, waxaynuna u baahannahay inaynu wax isu iftiimino. Oo Soomaalida inta badan dhibka u weyna haysta waxaa weeyaan ganacsiga ku cusub way ka cabsadaan Soomaalidu.
Ganacsiga ku cusub hadda inta badan ganacsigeenu wuxuu u badan yahay shaah la kariyay iyo bajaaj iyo iyo in yaroo maaragtay sharaab oo meel lagu iibinayo, wax kaloon hayna male.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhibka ugu weyn waxaa weeyaan qofku wax cusub markuu bilaabayo adduunka kaleeto waxaasi waa la bilaabaa, haddaad ku faa'iidana waa la qaataa, haddaad ku khasaartana dee waa laga socdaa. Innaga laakiin waynu ka cabsanaynaa wixii. Marka waxaynu u baahanahay runtii wacyigelin fara badan iyo hoga tusaaleyn iyo inaynu gacanta isqabanno. Waayo anugu haddaan 100 qoys oo fakri ah aan ku dhex noolahay, dee noloshaydu waxay iska bedeli baaba iska yaraanba. In kor hal mar loo wada kaco oo la iswataa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Marka
Waayahay, bal arrimahaas oo kale maadaama caqabad gooniya dhalinyarteena ku yihiin oo inta badan ay bidayaan in ay noqdaan mashaqaystayaal, wadadee loo mari karaa si loo jabiyo arrimahaas?
Waddada loo mari karo waxaa weeyaan marka ugu horeysa in la abuuro rajo. Deegaankeena rajo intee leeg baynu ka leenahay? Inta badan dhalinyarada waxaad moodaa inay gaadayaan un fursad ay halkan kaga tagaan oo meeshanba u arkaanba meel aan lagu noolaan karin.
Waa gartay, si wadamo kale u gaadhaan.
Ha, meel aan lagu noolaan karinba oo danta un dhigtay.
Waa gartay.
Ya qofka halkan jooga hadduu isu arkaba qof habaaran oo waxa meeshan Ilaahayba uga beeray uu habaaran yahay, dee waxba lagama bedeli karo. Marka horta inay isu arkaan in waxa ka maqani uu iska yaryahay, laakiin in rajo la abuuro.
Waa gartay.
Rajo la abuuro markaan leeyahay, rajo abuurku xukuumadda un kuma salaysna.
Waa gartay.
Waxa weeyaan shacabku waa inay rajo abuurtaan, waa inay dalkooda dhistaan, waa inay maaragtay nabadgelyadooda ilaashadaan, waa in iyaga oo siyaasadda ku kala duwan ay haddana isku arkaan dad walaalo ah inay yihiin.
Waa gartay.
Siyaasadda adduunka dhan baa ku kala gedisan.
Dabcan.
Laba qof oo nin iyo naagis qabo oo waxaad arkaysaa laba xisbi ku kala jira, haddana howlahoodii way wataan, way isjecel yihiin, aragtiyo kala duwan wata, mararka qaarkood way doodayaan.
Oo aragtiyo kala duwan wata. Waa gartay.
Innaga laakiin qofku haddii uu maaragtay siyaasaddiisa aad in yar ka leexato, qofkaas waad kala dhimateen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan arrintu saas maaha. Waa in ay jirto wax ina mideeya, taasoo ah soomaalinimada, dalka, deegaanka, waxyaaba laba taabtaan ah oo xisbi walba xaggiisa aan laga taaban karin waa inay jiraan. Marka arrintan waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo in aan waxyaabaha qaarkood aan ka wada shaqeyno innaga oo siyaasad ahaan kala duwan.
Waayahay, inta badan dhalinyarteena waxaa aada Sadiiqa u ragaadiyey oo inta badan hadalhaynteeduna ay badan tahay, waalidiintu caqabado fara badan ay ku qabaan aafada in dhalinyartii ay fikirku ka bedelmo oo ay galaan ama uu software ka bedelmo ay jeclaystaan ay wadamo kale u haajiraan oo ay tahriib galaan. Arrimahaas iyada laftigeeda maxaa horseed u noqon karaa? Caqabado badan waalidiin badan baa ku weyday dhalinyartoodii, dhalinyaro fara badan baa ku leeday badaha iyo meelaha aan habboonayn oo markaas iyagoo door biday inay wadamo kale ay galeen.
Waxa weeyaan waa isla jawaabtii hadda un, waa rajo la'aan baa jirta.
Dabcan. Waa gartay.
Sidee rajo lagu heli karaa? Sidee rajo lagu heli karaa? Wiilka aniga iga yar ama gabadha aniga iga yar ee hadda soo korahaya, xaaladdan anugu ku suganahay bay iyu eegayaan.
Waa gartay.
Waan weynaaday, waan qaan gaadhay, 20 jir baan noqday, 30 jir baan noqday, weli gurigii hooyaday baan ku noolahay, weli hooyaday baan faraqa haystaa. Waa ayaan darre weeyaan. Qofku marka waa inuu ku fakero, war meel aad adigu isku filaan karto sideed ku heli kartaa? Taasaa keenaysa. Marka tiiba waxaad moodaa inaysan jirin. Arrimaha saldhigga u ah waxa weeyaan waa in dadku ay helaan ku kalsooni ay dalkooda iyo deegaankooda ku kalsoon yihiin.
Waa gartay.
Waa in siyaasad degan deegaanka uu helo oo maaragtay dadku rajo ku abuuri karta. Waa in ganacsiga xor laga dhigo. Ganacsiga xor laga dhigo markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad idhahdaan isbedelku suu u dhacayba ganacsigu waa xor. Ma aha, ma aha.
Waa gartay.
Siyaabo badan oo ganacsigu soo xor u ahayn baa jira. Waa in waxa ugu muhiimsan ee dadku ku wada joogi karaan ee deeqda waxa weeyaan waa in dadku cadaalad helaan. Haddii maanta mathalan aan isku dhacno, nin qabala ka shaqeeya intuu xidho oo iqaado yuu intuu doono yaa xabsigu igu hayn karaa anoon maxkamad lay geenin.
Waa gartay. Waa gartay.
So hadda 2021 ma joogno.
Dabcan, aad iyo aad.
Ha, marka waa in cadaalad la helo, waa in cadaalad la helo, waa in qofka la xidho maaragtay maxkamad lasoo taago. Maxkamaddaasi waa inay tahay meel lagu kalsoonaan karo oo dadka shacabku ku kalsoonaan karaan. Hay'adaha ammaanku waa inay isbeddel sameeyaan. Inkastoo isbeddel deegaan ku dhacay, laakiin hay'aduhu waa sidii dhegta raadkeedaa lagugu dhufan. Hadda dad wax yar aad su'aal weydiiso, waabad kibirsan tahay inta lagu dhaha dhegta raadkeeda lagugu dhufan.
Waa gartay.
Marka rajaynu u baahannahay, rajadana in laga wada shaqeeyo shacab iyo dowladba bay u baahan tahay.
Waa gartay.
Haddaad aragto midda kale rijaalow, dowlad Waxqabadkeedu liita haddaad aragto, dad liitay kasoo dhex baxday. Dadku waa inay dowladooda hagaajin karaan, waa inay sixi karaan iyada oo qaab nabadgelyo ah loo marhayo, laakiin waa in lala xisaabtami karo.
Waa gartay.
Maaragtay, qofka ku matalahaya aduu kuu shaqeeyaa, maaha inuu isagu adig ku leeyahay.
Waa gartay.
Oka.
Waa hagaag. Markaa ujeedada waxa weeyaan in xukuumadduna ay garab iska saarto oo aynan mar walba doorka dhalinyarada ayna wiiqin. Sidoo kale in qeybaha iyo hay'adaha nabadgelyadu ay xuquuqda dhalinyarta iyo markaasi afkaaraha ay u gudbinayaan ay eegaan iyagoo aan ku saleyneyn cagajugleyn. Dabcan saasay ku qotontaa baan malaynaya hadalkaagu. Waa hagaag, Sadiiqow, haddii aan adiga xaggaaga dib usoo yaro jaleecno, aan dib uga soo yar baxno dhinaca dhalinyarada, dib aynu ugu noqonaynaa caqabadaha jira iyo gododoloolada jira. Sadiiq Faarax Haybe dabcan bulshadu waxay ku baratay wuxuu ahaa nin isxilqaamo ah, isla markaana ka shaqeeya ololayaasha arrimaha bulshada iyo ka qayb qaadashada bilicda magaalada, oo muddooyinkii u dambeeyey ee hadalhayntu xataa ay aada bulshada u gaadhaysay in Sadiiqu yahay isxilqaamahaas. Sadiiqow, arrimihii halkii ku dambeeyeen beryihii u dambeeyey lagama arkin adigoo hawlihii ku jira, adigoo ololayaashii waktigii dabcan aad aada uga qayb qaadanaysay xilligii safarka COVID-19 wacyigelintiisu ay jirtay iyo arrimo ka dambeeyey. Wixii ka dambeeyey waxoogaa hawshii waa joojisay. Halkii ku dambeysay arrimahaas?
Arrimahaasi waan ka yar nastay.
Waa gartay.
Dabcan dee noloshu marba sibay kugu tahay oo arrimo badan oo aniga lafahayga iyo khaas iya baa jira.
Waa gartay.
Shaqadaydii baa yar ballaadhatay. Nin family baan ahay oo arrimahan ku yar mashquulay baa jira.
Waa gartay.
Laakiin anigu inaan isxilqaan ka shaqeeyo ama aan bulshada waxaan isleeyahay waxbaad u qaban kartaa aan ka shaqeeyo, hobby bay ii tahay. Qofba hobby buu leeyahay waqtiyada uu fasaxa leeyahay.
Waa gartay.
Taa waxaad moodaa waxoogaa waan ka yara niyad jabay mar haddii talooyinkaad soo jeedinayso iyo wacyigelintaada hal qofna ha noqotee wax qaadanaya uusan jirin, waxoogaa waad yara niyad jabaysaa.
Aad iyo aad, dabcan.
Marka arrimaha iyaga ah waan ka yara niyad jabay. Inta badan dadku waxay ku arkayaan qof maalayacni ah oo wuxuu qabtala. Qaarkood waxay ku arkayaan qof maaragtay arrimo kale raadsanaya oo khaasa, adoo arrinku lilaahi kaa yahay. Dabcan arrin walba oo laga shaqeynayana, Cabdixakiinow, hay'ad baa ka mas-uul ah.
Aad iyo aad.
Hay'addii ka mas-uulka ahayd markaad tala siiso, haddii taladii la qaadan waayo oo lagu arko qof maalayacni ah, waa ayaan darre wey.
Waa gartay.
Hal tusaalaan ku siinaya: dhir beerista iyo dhirta xanaaneynteeda yaa waxyaabahan ka shaqeyn jiray ahaa.
Aad iyo aad.
Maalin walba dhirtii maaragtay ku beernayd laamiyada dhexdooda, inta badan wadooyinka waaweyn, Haa.
Wadooyinka magaalada. Gartay.
Berihii way wada jajabeen. Maalin walba gaari baa iska jiidhahaya, maalin walba mid baa la iska fujisanayaa. War birahan ha la xanaaneeyo oo dhirtan maaragtay biro ha loo sameeya baan idhi. Wax kaa hoos qaadaya ma jiro.
Waa gartay.
Haddana maalin walba waxaad arki koox socoto oo dhir beereysa oo meeshii cidlada ahayd Ku beereysa.
Ku beeraysa.
Markaasaa xagga kalena dameerihii iyo adhigii iyo lo'dii baa lagu soo foofinaya iyo geeli oo halkii ka cunahaya.
Oo halkii ka Waa gartay.
Marka de waxay noqonaysaa wax un iska riwaayad ah oo maaragtay shimbirtu intaysan ukunta dhalin buul fiican oo maski iyo wax geli kara aysan jirin oo nidaamsan oo ammaan ah bay u samaysaa. Warsaa ka daayo, hala nadaamiyo baan leenahay. Geeda qaali oo hadda aad arki hadda ka hor wadadan ayardega ee laamiga ah oo madaxweyneyaashu ay beeri jireen, way iska baaba'een, lama waraabin karaa xataa la yidhi.
Aad iyo aad. Waxaan ku beera, aad iyo aad.
Qolyihii dhalinyarada waraabinayay biyo kuma shubi kartaan baa lagu yidhi. Maxaa laga beeraya haddaan la waraabinayn? Marka waxyaaba badan oo niyad jab ah oo aad isdhihi dadkan weyna wadanka u dhalanin yaad arkaysaa.
Waa gartay.
Marka arrimahaasi waan ka yara gaabsaday, waxaana go'aansaday inta dad aan isla jaan qaadi karno ay ka imanayaan inaan arrimahayga khaaska ah wato.
Aad iska wadatid. Dabcan bartay waxaad ka shaqayn jirtay waxay ahayn arrimo dadweyne. Saad sheegtay adigoo ka qayb qaadan jira arrimaha bilicda oo kaalin mugle ka ahayd magaalada gudaheeda. Sidoo kale ka qayb qaadashada xanaaneynta dhirtan kala duwan oo markaasi si isxilqaaman aad hawsha u qaban jirtay. Hawsha aad waday marka laga yimaado caqabadaha bulshada kaaga imanayay aad kala kulmaysay, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee kaaga yimid dhinaca hay'adaha ay la khuseeyaan kolba hawshaad qabanaysa, hadday bilic tahay iyo hadday xanaaneyn geed tahay, kolba hay'addii waxay saarnayd halkaa, ma caqabado gooniya kaaga yimid xagga?
Caqabadaha ugu weyn ee iga yimid waxaa weeyaan in horta wixii loo arki waayo wax wanaaga, adoo wanaag samaynaya Lagu arki waayo inaad wanaag samaynayso, horta dhibaatadeeday leedahay. Lagu arki waayo markaan leeyahayna, anigu ama in wax laygu siiyo ama mushahaar laygu siiyo ama laygu ammaano ma dooneynin, laakiin waxaan doonayay ugu yaraan inaan ka helo "Waad mahadsan tahay, arrimahani waa arrimo fiican," iyo wixii tala ah een soo jeediyo in wixii laga qaadan karo laga qaato.
Waa gartay.
Xataa waxaan istaagay heer aan idhi dhalinyaro anigu aan soo diyaarsaday oo volunteer ah yaa ila shaqeynaya. Dhalinyaradaas iyo anigu aan isla shaqeynaya si aan wixii wax nidaam oo dawli ah aan ka dhigno maamulka magaaladan dabcna inaan soo marno oo aan idinla shaqeyna baan idhi si voluntary ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Albaabka waana laga furi waayey. Marka waxay noqotay dee inaan awalba iyaga shaqadoodii ahayde inaan iska dayno, wixii aan qaban karnana dee damiirkanagu aan ku raaligelin karnana inaan ku raaligeliyo, wixii kale ee laakiin hankii weynaa een rabay inaan isbeddel magaalada Jigjiga aan ku sameeyo oo sanadaha soo socda ay quruxda iyo nadaafadda ka qaado Hawaasa, arrimihii iyaga ahaa waan liqay anigu, sababtoo dadkeedii ma hayno.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo kaa.
Waa gartay. Waagi dabcan Sadiiq, adigoo markaasi arrintan bilaabayba oo wadadeeda jeexay, haddii maanta ay adi halka kaa taagan tahay, ma is leedahay cid kale oo hawshan u fardhudhuban ayaa qaban karta, ama qof kasta ay ku jirta inuu wadadii Sadiiqu maro uu ka shaqeeyo arrimahaas oo kale hawsha qaban karta?
Waa suuragal, sababtoo anugu maadaama oon wadamo kale kusoo noolaa, waxaa laga yaabaa dhaqan ahaan baanan fahmin baa laga yaabaa si loola shaqeyn lahaa dadka arrimahani quseeyaan.
Waa gartay.
Marka dad laakiin fahmi kara iyaga ama ay isfahmi karaan oo isla shaqeyn karaan yaa laga yaabaa. Laakiinse anigu mar walba waan ka quustay inaan deegaankayga ka quusto. Micnaheedu waxaa weeyaan rajaan mar walba qabaa.
Waa gartay.
Haddii maanta wax ila shaqeeyo oo ifahmo aan waayo, beritaan heli doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa gartay.
Isma dhiibahayo. Laakiin hadda qolyaha jooga, dad ama aan wax isla shaqeyn karno ama aan voluntary kula shaqeyn karo ama aan fikir gaadhsiin karo maaha.
Waa gartay.
Taa waan ka xumaa.
Waayahay, intii aad hawsha waday, ma jiraan cid si gaara oo dhinaca arrimaha bulshada ama bulshada kale ee magaalada ka wadaasina hawshan kaa kula arkaysay, cid kugu dhiirigelisay ama gacan kaa siisay oo iyagu intii isxilqaameen adiga lafteeda kusoo garab istaagay?
Maya, waan ka xumahay. Hal qof oo horta isoo garab istaago oo badeelka ila qaata waan waayey.
Waa gartay.
Xiliyo fara badanna inta badan dadku waybay igu mahadsan jireenba. Dad badan oo inta badan "Wallaahi shaqo fiican baad haysaa" ku dhihi way jiraan, balse de markaad, Cabdixakiin, oo hawl aada wado dhowr sano oo hal qof xataa kusoo yaro garab istaagi waayo, qaarna laga yaabo inay cadaawad kugu qaadaan oo laga yaabo inaad shaqadoodiiba inaad duulaan ku tahay ay ku arkaan, dee marka dambe waxoogaa inaad yar gaabsato bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka howlahaasi 100% ma joojinin. Ugu yaraan agagaarka meheradayda iyo agagaarkayga iyo dariiqyada soo galay iyo waxaasoo dhan wixii aan ka qaban karo waan ka qabtaa. Oo maanta u dambeysay baan lahaa, "War qashinka maxaa loo qaadi lahayo?" Oon gaadhiga qashinka u yeedhahayay.
Waa gartay.
Waxyaaba dee damiirkaagu marnaba aada ka tanaasuli karin baa jira.
Waa gartay.
Laakiin anuu energy badan oo igu jiray oon rabay inaan kasoo guuriyo meelihii aan kusoo noolaa oon halkan keeno, yaa waxaad moodaa inuusan la jaan qaadi karayn halkan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa hagaag. Waxaa jirtay dhalinyaro kula shaqayn jirtay xilli aad si adag uga shaqaynayseen wacyigelinta COVID-19-kii, oo markaasi xilliyadii wacyigelinta bulshada aadka kaagala shaqayn jirtay. Dhalinyaradaasi halkii ugu dambeey, ma sidii weli garabkaagu yihiin wax kaala qabtaan mise?
Dhalinyaradaasi way jiraan. Kolley dee hawlihii voluntary-ga ahaa hadda inay iska istaageen qof walba wuu dareemayaa.
Waa gartay.
Dhirtii intii hore inaysan la mid ahayn waa la dareemayaa. Hadda meelo badan oo dhir aysan ku beernaan jirin baa lagu beeray. Durbaba haddaad kusoo wareegto, inta badan birihii waa la burburiyey, qaarkoodna waa la fujistay. Waxaa weeyaan dhalinyaro badan oo qalbi fiican oo reer Jigjiga baa jira. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, haddaan la bedelin agaasimihii maaragtay bilicda iyo nadaafadda. Laba agaasimaa jiray, midna nadaafadu ahaa, midna bilicda.
Waa gartay.
Labadooduba runtii niman dhalinyaro ah oo qalbi fiican oo nadiifa oo dadka ay dhiirin gelin jiray kamid a bay ahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin baryahan waanu kala go'nay oo xataa inay jagadii joogaan waruma hayo.
Waa gartay.
Dhalinyaro fara badan oo kale oo jecel baa jira deegaankooda oo wadaniyiin ah, balse dee saan anigu u yaabanahay inay u yaaban yihiin baa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa iman doonta xilli inta wanaagsani ay ka badnaan doonto inta maaragtay rajo la-aanta iyo xumaanta wada.
Waayahay, arrimihii haddabaad qaban jirtay marka laga yimaado caqabadahaas iyo culeysyaas kugu yimiday iyo inaad ka moraal jabto oo hawlihii halkaas ku istaagaan, Maxaad ku beddeshaa howlihii?
Waxaan ku bedelay inta badan hadda waxaan adeegsadaa social mediaha, gaar ahaan Facebook un baan isticmaalaa.
Waa gartay.
Idaacadaha uma badni, laakiin waan ka hadlaa marmar. Waxaan weliba inta badan ka hadlaa FM Jigjiga, maadaama dadka intiisa badan aysan mobile iyo TV midnaba haysanin.
Waa gartay, oo idaacadaha dhegeysanayaan.
Ha, marka waxaad moodaa wacyigelintaydii iyo isxilqaankaygii inuu hadal kusoo ururaad moodaa Oo kaa.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxaad leedahay halkii aan ficilkan ku qaban jiray, gacmaha wax ka qaban jiray, waxaan u bedelay inaan cod ahaan afkaartayda aan ku gudbiyo.
Ha, intuu waaqicu ka imanayo, dee waaqic lagu shaqayn karo uu ka imanayo.
Waa gartay.
Carabta waxay ku mahmahdaa maa laa yudriku kulluhu laa yutraku julluhu. Waxaan la wada heli karin yaraantiisa lagama tago.
Waa gartay.
Marka waxaan iska diiday inaan wixii oo dhan faraha ka wada qaado. Marka xagga wacyigelinta hadda waxaan u bedelay hadal iyo social media iyo qoraallo baan sameeyaa. Waxaan kaloon sameeyaa qoraallo aan u diraa jira hay'adaha iyo mas'uuliyiinta arrimaha markaas aan is leeyahay dhib baa ka jira ay qusayso. Caqabado waaweyn oo jiro oo hadda waxaa jira xukuumadda madaxdeeda ugu sarreysa aan si hoose warbaahinta inaan sii mariyo ma rabin, aan ugu diray inay wax ka qabtaan.
Waa gartay.
Nasiib darro weli jawaab maanan ka helin. Marka arrimo noocaasaan hadda ka shaqeeyaa.
Waa hagaag Sadiiq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddiinu dib u jalleecno ama aynu eegno, waxaa jirtay arrin baryo dhaweyd ee aad markaasi la isku weydiinayay ama aad baraha bulshada u haysatay iyo warbaahinada oo ku cusbayd Jigjiga, magaalada Jigjiga ku cusbayd, arrin aad adigu ugu magac dartay qoys abuur. Dabcan markaynu soo hadal qaadno dhalinyaro badan ba markaaba isweydiinaysaa qoys abuur. Horta bal intaynaan faahfaahintiisii gudihiisa usii galin, muxuu ahaa ujeedooyinka u abuurtay arrinkaas?
Ujeedooyinku waxaa ahaa in guurkii oo adkaaday la fududeeyo, isla markaana shukaansigan dheer ee maalayacniga ah
Waa gartay.
meesha laga saaro.
Waa gartay.
Dhalinyaradana qofku hadduu wax biilan karo loo fududeeyo inuu wax guursado, sicir bararka guurkana la dejiyo. Ujeedadu taasay ahayd.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ujeedada ka mid ahayd in dadka reeraha le qudhooda khilaafaadkooda wax laga qabto, oo inta badan sidaynu wax u xalino iyo sida adduunka kale loo xaliyo, Cabdixakiino, way kala duwan tahay.
Waa hagaag.
War adaa nin ahee reerkaaga dhaqoo niyahow, reerkaaga waxayso naa gabadh yahay adminkan dee furiin wax kuu tari mahaye, qaab noocaasa inagu aan su xalinaa, laakiin qaab ka yara casrisan yaan rabay in maaragtay wax loo xaliyo barnaamijkaasi.
Waa gartay.
Laakiin waxaad moodaa isaga qudhiisu inuu fadhiid iska noqday oka.
Waa hagaag Sadiiqo, bal arrinkaa qoys abuur oo aad sheegtay in arrimahaasi aad ugu tala gashay, ma adiga si gooniyo u abuuray oo u aasaasay mise cid baa fikirka kula soo dhigtay oo adiguna la abuurtay?
Maya, arrinkaasi anigu igu dhashay. Hadday ka tegi weydo nin macaamiisha meheradayda ka mid ah oo maalin weysaysanaya yaa wuxuu igu yidhi, wallahi arrinkaana magaaladu way u baahan tahay.
Waa gartay.
Marka dabcan fikirkii waan iska guntaday, kadibna maaragtay waan soo bandhigay. Wacyigelin buuna ahaa barnaamijku.
Waa gartay.
Runtiina barnaamijyo wacyigelina laga sameeyey, doodaa laga sameeyey. Waxaadse moodaa waa un sidii arrintii voluntary-ga ahayd oo kaleeto, dal aan dalkiisii ahayn in la keenay baad moodaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo kaa marka wuu yar shaqayn laayahay.
Dabcan Sadiiqow, waxaa la isweydiinayey maalmo gudaheedu oo aada la isweydiinayey in qoys abuur gabadhii calafdoon ay tagi karto, wiilkii calafdoonna uu tagi karo, si arrimahooda loogu soo xaliyo ee wiilka raba inuu gabadh arooso in loosoo fududaynayo. Arrinku ma saas bu ahaa mise uu ka bedelnaa?
Maya, arrinku waa annagu wacyigelin baan siinaynaa.
Waa gartay.
Annagu waxba ma fududayno, waxbana isuma guurino. Marka wacyigelin baan siinaynaa. Gabadhoo kaleeto waxaan kala hadalnaa inaysan wax shuruud dhaqaalaha wiilka ku xidhin.
Waa gartay.
Wiilkana waxaan ku boorinaa hadduu dee nin akhlaaq iyo diin leh, caafimaad qabana uu yahay, inuu maaragtay si edeb leh uu gabadha u doonto oo waalidkeed ula xidhiidho.
Waa gartay.
Marka arrintanadu waa wacyigelin iyo inaan waalidka qudhiisa hadduu wax adkeeyo, gabadhii wiil baa isjeclaaday, waalidkii gabadhaa ku adkeeyey, waalidka qudhiisa waanu la xidhiidhi karnaa oo wixii tala ah yaanu siin karnaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrinku waa sidaas. Ilaa haddana barnaamijkaasi wuu shaqeeyaa.
Waa gartay.
Haddadan la joogo, Cabdixakiinow, labo dhalinyaro ah oo min dhowr iyo 20 jira oonu wada xidhiidhinay baa jira oo barnaamijkoodu socdo.
Waa gartay.
Marka waxun baa ka shaqeeya, laakiin sidii la rabay uma socdo.
Waaga Sadiiqow, marka laga yimaado in wacyigelinada aad siisaan dhalinyarta oo gabadho kale aad saa sheegtay shuruudaha xidhaysa inaad ay fududayso, ma waxaa jira in qofka tusaale ahaan maanta aniga Cabdixakiina baa qoys abuur de ma gabadh aan rabin, ma gabadh badan la qalay la qala qalay meesha lagu soo daray, tusaale ahaan qofkii gabadh dalbado oo kale, si dabcan is la dhex marayay baraha bulshada oo kale?
Waxa weeyaan adoo keligaa intaad timaado yaa gabadh lagu bari.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabcan adiga waraysi khaasaa lagaa qaadi oo laba qaybooda.
Waa gartay.
Qayb waa aday kugu saabsan tahay shakhsiyadaada, qaybna waxaad dooneyso, qofkaad dooneyso. Marka qofka anagu aan isdhahno aleelahay qofkaasaa qofkan u yar dhow yaa la iskiin bari.
Waa gartay. Haye.
Marka kulanka koowaad aad yeelataan, haddii labadiinniba aad dhahdaan qofkan waanu sii wada sheekaysan karnaa, teleefanada la iskiin siin oo xidhiidh baad wada yeelanaysaan.
Waa gartay.
Haddii mid ka mid a ama labadiinniba aad dhahdaan qofkani qofkaygii ma aha, qacda ugu horeysaba halkaasaa sheekadiina lagu joojini.
Waa gartay.
Waa un qaab noocaasa.
Waa hagaag. Waayo hadda waxaa sheegtay ilaa hadda in hawshaas ay socoto.
Ha.
Ma jiraan waxyaabo intaad hawshan wadeen ku guuleystay ama lamaano isku guuleystay inay nolosha ka midoobaan ama dad iyagu ku guuleystay inay xiriir dhow yeeshaan?
Way jirtaa. Markii ugu horreyseen barnaamijka bilownay baa fadliga Ilaahay shan qoys yaa hirgalay oo arrinka maaragtay qabsoomay.
Waa tartay. Waa gartay.
Laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaa inaanu intaa dhaafi laanahay.
Waa gartay.
Haddase waxbaa socsocda. Waxaan rajaynaynaa dadkeenu inay maaragtay isku qancaan. Hadda dalabaad fara badan oon hayna baa jira. Mathalan gabadh 25 jira baanu haynaa oo kule nin qurbo jooga umaan rabaa. Hade adeer safaaradaha tag baan ku nidhi, safaaradaha haddaad qurbaha rabto.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma garatay? Wiil baa kuu iman dhalinyaraa, wuxuu kuleeyahay qof shaqaysato oo ladan oo shirkado leh baan doonayaa. Haddii adeer nolosha wax kaa saaraad raadinaysaaye. Marka qaabka noocaasa yaad moodaa qof walbaba inuu danaysi inuu raadinayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Annaguna danaysi dee dadka kama caawin karno.
Dee dabcan qof walba meel adan buu raadinayaa.
Dee meel ladan aniga qudhaydaaba u baahanba,
Waa gartay.
laakiin dee danaysi waxba kuma raadin karno.
Waa gartay.
Oga.
Waa hagaagsanteed. Dabcan aad baad u mahadsan tahay. Dabcan arrinkaasi qoys abuur ayaa ahaa mid dabcan aad u xiisa geliyay dhalinyarada magaalada Jigjiga, iyadoo dhalinyarada qaar gobollada ku sugan ay markaas iyaga laftigooda ay soo infidiyeen ama ay soo codsanayeen si bal arrimahaas xogo faahfaahsan looga siiyo, oo aad moodaba inay arrimo badan uga baahan yihiin. Hadda ma sii wadi doontaan mise wacyigelinta ma joojinaysaa?
Horta arrinkaasi xataa boodhkii meesha noogu dheganaa waan fujinay. Marka ciyaar iyo maaragtay riwaayad noola yimaadana lagala dhammaan waayey.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkii qaar baa maadeysi noogu imanaya. Boodhkii meesha waan ka fujinay, xafiiskii la dhex fadhiyay dadka lagu sugayey waan xidhnay.
Waa gartay.
Marka dadka ila soo xidhiiray laakiin aan arko inay maaragtay arrintu dhab ka tahay, telefon baan ku ballannaa, hoteeladaan tagnaa ama cafeteriaan fadhiisanaa, waan wada shaahaynaa, xaaladaan ka qoraa, kadibna wixii Ilaahay na waafajiyo waan ka caawinaa wiil iyo gabadhba.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin qaabkii ahaa in xafiisna loogu yimaado waan bedelay oo arrintii baa arrin riwaayada iska noqotay oo anagii baa wax lagu maadeysta noqonay.
Waa gartay. Dabcan waa gartay. Marka hadda arrimihiisaasaad wadaan.
Arrimihiisaasaan wadnaa, hoos baan u wadnaa si tartiiba, laakiin sidii aan awal hore shaqaalaan ugu talagalnay wiil iyo gabadh inay meeshan fadhiyaan, dadka soo booqdaan oo qaabilaan, oo hawshu dee baahi weyn maadaamaan ognahay xagga guurka inay jirto yaan moodeynay.
Waa gartay. Oo ay qaabilaan dadka. Waa gartay.
Laakiin wixii o dhan hadda waanu kala fasaxnay. Ciddiisa nala soo xidhiidha waan la xidhiidhaynaa, weliba si gaaraan ugu fudaydinaynaa.
Waa gartay. Hawsha si gaar aad ugu fududaysa. Waa gartay.
Weliba guurkii hadda u dambeeyey een ku guuleysanay, Cabdixakiinow, ma rabo inaan faahfaahiye, guur wuxuu ahaa runtii shucuurtanada aad wax uga bedelay oo maaragtay dareen xoog leh nagu yeeshay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin maadaamana idan ka haysanin lamaanayaasha, ma rabo inaan halkaa u dhaafo.
Waa gartay. Waa hagaag, waa halkaysa u dayni. Sadiiqo, fikirkani ma mid hadda curis oo curdin oo hadda idinku aad bilowdeen ba mise waa fikir hore uga jiray meelo badan oo Soomaalida ah?
Wallaahi waxaan u malaynayaa kolley Nairobi way naga horeysaa, wuu ka jiraa, laakiin Xamar xataa waxaan maqlay inuu ka jiro,
Waa gartay.
balse meelo badan oo kaleeta kama jiro dunida kale, laakiin wuu ka jiraa. Carabaha wuu ka jiraa, Yurub wuu ka jiraa, oo dee website-yaaba jiraba la iska diiwaan geliyo oo qofka maaragtay si cad ha oo qofku wax walba sheegi, xataa wuxuu ku xun yahay.
Waa gartay. Oo qofkii guurdoon uu isdiiwaangelinayo.
Anugu waan xanaaq badanahay buu dhahayaa, markaan xanaaqo waan dilaa qofka, waxba lama qariyo.
Haye.
Meeshan baa mu'min baan ahay la dhihi qofke.
Waa gartay.
Marka waa wax caadi ah wey.
Xaqiiqada la sheegaya.
Ha, marka anigu waxaan rabay waxyaaba badan oo wanaagsan inaan adduunka kale ka soo minguurino oo wax allaale waxay shareecadu ogoshahay wanaaga aynu halkan keenno.
Waa gartay. Waa gartay.
Culimada deegaanka baan la xidhiidhnay, way barnaamijkanaga way ku qanceen, laakiin maynana taageerin, maysana garab istaagin.
Waa gartay.
Dadka qaar xataa si kale noo arkay oo rag iyo naaguhu isu geeyaa yiri baa jira, iyagii allahooda, ma garatay?
Waa gartay.
Nagu Ilaahay baanu ka cabsanaynaa, cid kale oon ka cabsanayna ma jirto.
Dabcan aad iyo aad.
Marka adigu caqabado yimid oo ah barnaamijku inuu socon waayo Baa jira oon hadda halkan ku faahfaahin karin, laakiin barnaamijku weli wuu shaqeeyaa, welina dadka wuu u furan yahay, laakiin dadkeenu wacyiga halkaas weli ma gaadhin.
Dabcan waa yahay Sidiiq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena ee kulanka Nabad TV oo aad toddobaadkan adigu marti ku tahay, inagoo arrimaha awoodda ku saarina arrimaha dhalinyarada iyo markaasi si gaar ah arrimaha gaarka ee Sadiiq Faarax iyo shaqooyinkiisa. Dabcan Sadiiq, adiguna waxaad kamid ahayd ganacsatada magaalada, waxaanad lahayd meherad lagu dhaqo dharka ama laundry sida loo yaqaano. Ganacsigaaga halkuu maraya? Ma joojisay isagana mise waa sii wadaa?
Ganacsigaygii ma joojinin, sababtoo ah dee noloshaydii iyo ganacsigaygu way isku xidhan yihiin.
Waa gartay.
Ganacsigaygu sidii hore wuu ka fiican yahay, wuu ka ballaadhan yahay. Alxamdulilah, shan dhalinyaro ah baa ila shaqaysa oo Soomaaliyeed, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan horumar gaadho haddii Rabbi idmo. Kolley caqabadaa iska jira, caqabado fara badan baa iska jira, laakiin waxaan rajeynayaa idamka Ilaahay wixii caqabada inaan ka gudubno. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah, Rijaalow, meelihii muhiimka ahaa ee ganacsigayga oo kaleeto uu ku socon lahaa waa dhib, ma helaysid, ma helaysid. Meel xaafad ahoo iska luuqluuqa buu ganacsigayga ku yaalaa.
Waa gartay.
Inkastoo dadku TV-yada aada uga arkeen meeshii qudheedii, hadda waxaa laga yaabaa mustaqbalka gibi baa laga dhigayaa oo guri baa laga dhisayaa baa laygu yiri.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa dhaqan Jigjiga ka jiro oo qofku markaad muddo yar aad saa lugaha u kala fidsataba waxaa lagu dhihi waxbaa la samaynayaa, guur baa lagu dhihi.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka caqabaduhu way iska badan yihiin, balse de Ilaahay baa jira. Ilaahayna mar walba waa inaad rajo fiican ka lahaato. Dad badan oo akhyaara baa igu xidhan oon adeeg fiican u haynaa. Dhalinyaro badan baan tusaale u nahay. Waxyaabaha ay tahay inaan hadda ku farxo waxaa ka mid ah gabdho hadda waxaa jira doobiilayaal ah, ragba intaan marka laga soo tago.
Dabcan oo iyaguna howlaha
Haa, gabdho laundry-yala baa jira.
Waa gartay.
Shaqa abuurkii hadda u dambeeya dowladdu samaysay gabadh baa ka mid ahayd.
Dabcan.
Waan u hambaliyeeyey. Kuwo kaloo furtay baa jira. Dhalinyaro waxaad moodaa dadkeenu in ay wax inta badan waxaasaa la sameeyaa ama waxaasaa fiican, dadkeenu waxba kuma fahmaan. Wixii in la tuso, la dhaho waxaan sidaasaa la yeelaa, ay kaa arkaan. Dukaan haddaad furato, dukaan kaagii u eg baa lagaa gara furi. Marka shaqooyinka noocan oo kaleeta in la dhiirigeliyo oo maaragtay timajarayaasha Soomaalidu hadda aad bay u badan yihiin, inkastoo waxa wax jaraya weli ay qolyihii dariska ay yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxyaaba badan baa maaragtay oo rajaa baa jira, walaal.
Laakiin furfurnaan fara badan baa ayaa la dareemayaa.
Furfurnaan fara badan baa jirta. Dadku dhalinyaradu qaar baa caanaha iibiya, qaar baa waxyaabaha maalin looyto aan aad ula qiirooday waxaa ka mid ahaa gabadh waxaan arkay qare ay jeexjeexday kaaryoona ku wareejinaysa magaalada Jigjiga.
Waan gartay.
Waa arrin ilbaxnimo ah oo maaragtay dhiirigelin le weeyaan.
Waa gartay.
Marka suuqay maaragtay ku wareejisaa, waan wareystay, qaraan ka cunay. Gabadhaasi moraalka iyo niyadda ku jirta, maasha Allah, waad yaabaysaa. Marka dhallinyaradeenu sidii hore way ka fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin dowlad si hoose ula socota oo qofka noocaas oo kaleeta ah. Hadda haddaan anugu dowladda wax ka ahay, gabadhaas intaan u yeedho yaan ganacsigeeda hagaajin lahaa oo kaa.
Waan gartay. Waxaa dabcan Sadiiqo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa markaasi aad inooga gaaban. Haddii aan kusiiyo hadalka u dambeeya aad uga faa'iidaysanayso fursadaada, maxaad uga faa'iidaysan lahayd dhalinyarada, maxaad soo jeedin lahayd sidoo kale xukuumadda iyo xafiisyada bahwadaagta ee dhalinyarada ku shaqa leh iyo markaasi cid walba, hadalkaaga u dambeeya maxaad ku dardaari lahayd?
Aad ba u mahadsan tahay, Cabdixakiinow. Mar kaleeto waad mahadsantihiin adiga iyo Nabad TV ba. Nabad TV waxay ku ammaanan tahay arrimaha bulshada inta badan aada uga shaqeysaa. Waana loo baahan yahay inta badan deegaanku hadduu hal TV uun leeyahay waa dhib iska jira wey.
Dabcan.
Marka maaragtay fursad gooni aad u ahaydeen dhalinyarada iyo deegaankaba.
Waa gartay.
Intaa marka laga soo tago, dhalinyarada deegaanka waxaan ugu baaqayaa inaysan cidna waxba ka sugin, cidna inayna waxba ka sugin, inay iyagu wax qabsadaan, wax walba inay qabsadaan. Haddii xukuumadda ay wax ka khaldan yihiin, inay iyagu saxaan, inay iyagu midoobaan.
Waan gartay.
Dhalinyaradu waa cududa ugu ballaaran. Waad aragtay shirarka iyo marka la imanayo dhalinyaradaa loo yeedhaa oo lasoo waxeeyaa. Haddii kale dee hoolkaasi meel maran buu noqoni. Marka inayna noqonin un dad markii la rabo loo yeedho, ay noqdaan dad iyagu wax u yeedha oo intay shir qabsadaan ay mas'uuliyiintooda u yeedhaan, ay su'aalo weydiiyaan oo ay la xisaabtamaan yaan ugu baaqayaa dhalinyarada. Laakiin hadday dhahaan un dhalinyarada hoos ha loo eego oo adigii un qofkii hooseeyey isu aragto, waa arrin dhibkeeda leh.
Waa gartay.
Dabcan waxaan halkaa ku xoojinayaa arrimaha nabadgelyada xukuumaddu ma leh. Arrimaha nabadgelyada waa la wada leeyahay. Aniga mas'uuliyad baa iga saaran, adiga mas'uuliyad baa kaa saaran.
Laakiin taa micnaheedu ma aha intii xuquuqdeeda lagu tunto in la dhihi uun nabadgelyo. Way wada socdaan, ma garanaysaa? Xuquuqda muwaadinka waa in la ilaaliyo. Aniga iyo qofka Itoobiyada kale ka yimid waa inaan isku si layla dhaqmin. Aniga iyo qofka ajnabiga waa inaan isku si layla dhaqmin. Anigu qofka ciidda lahaa baan ahay. Marka waa in xukuumaddu ay maaragtay naga xishooto haddaan dhalinyaradii nahay. Waa inay naga xishooto, waa inay nala tashato, waa inay na dhegaysato, waa inaan qabaal ordahayo uun nalagu dhaafin iyo gaari VI ah, laakiin nala soo dhex fadhiisto oo nala dhaho, "Bal xaaladda maxaad fikir haysaan?" Waayo waxaa laga yaabaa ninka madaxtooyada fadhiya fikirkuu hayo fikir ka fiican in anin laga helo. Aniga fikirkaan hayo waxaa laga yaabaa fikir ka fiican ka geeljiraha in laga helo ee geela la joogo. Marka waddankan waan wada leenahay, dadkuna waa wada dadkeenii. Laxa jeclo, wadaninimo, islaamnimo yaa loo baahan yahay. Madaxda dowladda waxaan xasuusinayaa, adduunkan waa maalmo yar, nin walba god yar baa la gelin isagoo mara cad qaba. Marka Ilaahay kaga xishooda oo kaga cabsada dadkan aad mas-uulka ka tihiin. Cabashooyin badan oon gaadhsiiyey dowladda dheg jalaq looma siinin. Ilahay hortii un baa lagu xisaabtami doonaa hadii Ilahay yidhahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka Naba TV oo si toosa aad ugala socoteen shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, idinla soo diyaariyey anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ahaa Sadiiq Faarax Haybe oo kamid ah ee bulshada magaalada Jigjiga, ahna ee isxilqaame ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo markaasi bilicda, isla markaasina aad markaasi loo wada garanayo, looga garanayo deegaanka. Barnaamijka muuqaaladana quruxda badan leh waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibadii Daahir Axmed, Axmed Xasan iyo sidoo kale Nimcaan Akhyaar. Farsamadu waa Injineer Serabta, baahintuna waa Nuurudiin. Dhammaantayo isku duuban intaanu midkan midka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.